Waxaa la leeyahay ninkii Cumeer ahaa, Cumeer Big Fan, waxaa usoo hanjabeen Shabaab. Waxaa ogeen Cumeer inuu isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada oo uu musharax ahaa, laakiin arrinkii arrin ka duwan ayaa soo baxay, oo waxaa la leeyahaba ninka waxaa usoo hanjabeen qolooyinkii duurka ku jira. Bal muuqaalkan akuun deyn doona ila daawo, wixii fikirkaaga ahna dhan commentiga igula wadaag.
Halis nafeed ayuu ku jiraa wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan, isagoo wacad ku maray in uu gacanta uu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo xil unug, haddii loo magacaabo inuu gacanta uu kusoo dhigi doono. Ninkan aad u jeedaan ee khamiiska sito ee magaciisa la yidhaahda Aadan Sunni oo sheegay gacanta inuu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo unug ka mid a unugyada dowladda. Waxaa sidaa yiri wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan oo naceeb aad u fara badan u muujiyey. Ninkaas aad u jeedaan, Aadan Sunni, iyo kooxda AS ama Arsenal sidaa u taqaano ayuu naceeb aad u fara badan u muujiyey. Wiilkan ayaa naceeb aad u fara badan u muujiyey kooxdaas AS ama Arsenal sidaa u wada taqaano. Wuxuuna ku nool yahay wiilkan magaalada Muqdisho, degmooyin kamid a ayuu ku nool yahay. Waraysiga noocan ah ayuu bixinayaa. Xisaabtana ku darso, waa nin dhalinyaraha magaalkiisana wareego. Marka waan ku dhiirigelinaynaa geesnimada uu sameeyey oo ku dhiiraday in hadallada noocaas uu kasoo jeediyo telefishinka qaranka. Ayuu wareysi soconayo 3 saacadood ayuu siiyey oo uu naceeb ugu muujinayo kooxda AS ama Arsenal.
Ninkan waa ex fanaan, fanaan buu ahaan jiray, rapper ah. Haddana wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Nepal oo u jirta 99kiiba inuu ku guuleysto ayaa loo badin hayaa. Dadkao dhan baana taageersan. Ninkanna waa Cumeer, waa youtuber Soomaaliyeed, waa wiil ku hamiyaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Islamarkaana waxa weeye hadda ama ha ku kaftamo oo entertainment ha ka aato ama run ha ka aatee, waa wiil yar oo hadaf iyo mustaqbal leh. Farqiga u dhexeeya Soomaalida adduunka waxay tahay qofka laguma qiimeeyo wuxuu soo qaban jiray, waxaa lagu qiimeeyaa qofku wuxuu hadda yaha lagu qiimeeyaa. Wiilkaa yar fikrad buu la yimaaday. Waxaa weeye wuxuuna rabaa dadka Soomaaliyeed in uu bal inta alla inuu waxaa weeye uu maskaxdooda geliyo inay odayaal caloosha ushaqaystayaalaha ay ilaa iyo Soomaaliya dowlad noqotayaaba in ay iyagu halkaa un fadhiyaan. Ninkan waa nin ex fanaan ah, rapper buu ahaa, wuxuu u dhashay dalka Nepal. Wuxuu la yimaaday fikrad ay dhalinyartii oo dhan iyo dadkii o dhan ku taageeri karaan, isla markaana taageerayaasha 99% dalka Nepal isaga haysta. Waana rapper soo nuukin jiray, waxuu doonana soo samayn jiray. Laguma qiimeyn inuu rapper soo ahaa, inuu soo heesi jiray laguma qiimeyn. Waxaa lagu qiimeeyey fikraduu la yimaaday iyo hadalku la yimaaday iyo dadku say u taageersan yihiin baa lagu qiimeeyey iyo caqligiisa. Wiilkanna waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu soo ahaan jiray youtuber buu soo ahaan jiray ama haddaba wuu yahayba. Isla markaana hadda wuxuu la yimaaday fikrad in uu dadka ka dhaadhiciyo in ay odayaal wasakh ah oo waaweyn oo waa wada Al-Shabaab iyo argaxiso ah oo dowladdii Soomaaliya soo burburiyey oo Etoobiya waddanka soo geliyey inay waddanka haystaan. Isla markaana waxa weye uu fikrad la yimaaday in lagu taageeray ahay. Dad baa waxay soo qorayaan youtuberkii meesha ma ah, meesha youtubekii ma ahayda ku hayaan. Waa wiil anu waan taageersanahay. Anigu fikradayda haddaan fiirin waan taageersanahay. Guuleystaanu leenahay wiilkaas. Laguma qiimeeyo qofku. Anigu waxaan aaminsanahay qofkii hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ee soo taariibaysay, badda ku dhimanaya badbaadinaya, qofka hooyada Soomaaliyeed, Kristanna hadduu doono ha aado, Soomaaliya hadduu Kristan xataa hadduu doono ha aado, hadduu doono waagiisii hore khaniis ha aado, hadda qof caadi ha noqdo, mar hadduuba qof Soomaaliya oo fikiraya oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee 90 jirka la kufsanaya badbaadinaya, ee carruurta Soomaaliyeed yararka ee xabadda la dhacay badbaadinaya, ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee soo tahriibaysa badbaadinaya, ee qabiilka iyo dhiigga ku daadanaya badbaadinaya hadduu yahay, anigu waan taageersanahay, anigu waan taageersanahay. Muxuu faa'iido u hayaa qofka maanta waxa weeye Soomaaliga iyo madaxweynaha, ka wasaaraha, ka wasiirka? Wax faa'iida oo maanta ummadda Soomaalida u haya ma jiro. Wuxuu doona ha aado, ma jiro. Haddii waxa weeye khaniis hadduu ahaan jiray, Christian hadduu ahaan jiray oo Soomaali yahay, waxa weeye anigu waan taageersanahay oo ummadda Soomaaliyeed wax u qaban hayo. Be honest, laguma qiimeeyo qofkan waxaasu ahaa, laguma qiimeeyo. Ee waxaa lagu qiimeeyaa maanta muxuu yahay, maanta muxuu yahay baa lagu qiimeeyaa. Aad baa idin salaamaya, guulaystana mayo. Soomaaliya ha noolaato. Qofka Soomaaliga ee qof kale wax u taraya hala taageero. Hebel waagii hore khaniisa, hebel waagii hore Christian buu ah, hebel waagii hore waxa weeye wuu tuman jiray, hebel waxaasi ma shaqaynayso. Maanta muxuu yahay qofku? Wixii ma ka soo laabtay? Maxaa weeye dadkaa Soomaaliyeed ma ku fikiraya oo maskax ma keenstay inuu dadkaa Soomaaliyeed wax ku qaban karo? Hanka ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ma hantay? Qofkaasaa madaxweyne waddanka ka noqonaya. Odayaal waaweyn, caloosha ushaqaystayaalaha, calooshu intaa la wada eg tahay, dibiro dhacsan, waxaa weeye gebigoodaba waxaa weeye sonkor iyo macaan qaba, annaga nooma sii talin doonaan. War Cumeer waxaan leenahay, niyo haddaad aragtay videogaas, guuleyso, hala shargalayo, waxaa weeye meel dheer hala gaarsiiyo.
Xil hal habeen hadday hal qoys qadaan oo aakhire lays wareysanaay, adoo 20 jira aa rabtaa inaa ku riyood. Rayadaada Allah kugu rumeey, madaxweyne musharaxa isa soo sharaxayo, Allah kugu rumeey. Teeda kale, annaga inaan naago nugu dartay, laba laba in loo aroosay, intaas xiisa nugu mahays. Garaadkeena wuxuu anaga garaadkeena ahaan waxaa is leenahay see dalka horumar ku gaarsiisaa.
Laakiin hal qoys hadduu hal habeen qado, inaa aakhiro lisweydiiyayo ogow. Midaasaa ku leeyahay. War fariintaa madaxweynahaas haddeertaa musharaxa ma liii gaarsii karaa?
Maxaa sameyne?
Isku shandeen saaxiib, insha Allah waa arkaa.
Niyow.
Wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay, maxaa rabtaa?
Walaalo, wasiirka arrimaha gudaha ma aha, dalka madaxweynaha ka noqoto. Cumerow, saana haddeertaa madaxweynaha 2026-da u sharaxanaa tahay. Cumerow, horta aniga waa kugu garab taaganaya madaxtinimadaada, waa ku soo dhaweynaya. Nin dhallinyaraa tahay, dalka daacad u ah, dalka jecel, ma aragtay, dadka inuu wax u qabta rabo. Wax badan oo waxaa ka dhex guuxayo oo wanaag ah oo ixtiraam ah oo waxaa rabtaa waddanka inaad meel fiican gaarsiisid. Laakiin saaxiibow, dee fiiri, madaxda maanta inta kursiga heesoo idil yaraantooda saaxiibbay ahayn. Anigii adiga saaxiib baan nahay, yaraantaa saaxiibo ku noqonnay. Waa kana maanta inaad isku soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya oo aad haddana hal mar soo dhiibi weysid xataa prime ministerkeyga waa ninkaas.
Saaxiib, diyaar waaye, warqadaadana waa soo saari doonaa insha Allah.
Warqadeeda si deg deg u soo saar, prime minister iga dhig. Dalkan haddaa kula qaban waayo oo dalkan aa fiiri, sanadka koowaad haddaan Dubai kaala dhigi waayo, islaamin.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantay, warqadaada waa soo saaraa.
Sharaf iyo karaamo. Guddigaaga hadda dib ugu laabo, warqadaha la soo saaro. Waa mahadsan tahay musharax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay musharax. Asagii oo kursiga
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow ta waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma wax naqaanaan dooranayna awal annaga? Wax qurbaha noogala keeno, dibadda noogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumeerow.
Dulmidiida weeyaan Cumeerna dalka rabe, dadaal badane weeyaan Cumeerna dalka rabe.
Cumeerow, codkeyga waa ku siinayaa ee lacagtan xarqaanka lagu talaya ma joojine? Bangi weyn ma samaynaysaa? Soomaalida lacagta Soomaaliya qualitygeeda mise qiimaheeda soo celinaya. Ani wax kale kaama rabo. Ani shidaalkan iyo shoppingkan waxa uu sheegaa mala kowdhe. Lacagtan dhar ahaan loo talaayo wax ma ka bedelay waayo aan codka ku siistay ani ay si toos.
Shalay waxa uu waa wiil masaakiin oo iska jooga dalka Maleesiya, balse haatan wuxuu go'aansaday in 2026-ka isku sharxi doono madaxweynaha dalka Soomaaliya. Asigu waa Cumeer. Wiilkani dhammaantiin waa taqaaniin, waa shakhsi caanka ah baraha bulshada, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, asigoo la tartami doono mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Cumeer wuxuu ballan qaaday haddii loo doorto talada dalka Soomaaliya in bajaajileyda bil weliba free uu dhigi doono shidaalka, halka dumarka uu ballan qaaday in make-upka uu dhigi doono free ama in laga qaadi doonin wax lacag ah. Laakiin waxaa la yaabaa, sheekadani ma runba ama waa prank oo ku samaynayo dhammaan Soomaalida ku nool mi iyo magaalo? Waan arki doonaa haddii sheekadani run ay tahay. Si kastaba, Cumeer waa wiil yaro oo daa'ira oo dadaalkiisa wata oo raba inuu isu sharxo madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuuna markaasi la tartami doonaa madaxweyneyaal aad u sareeya oo magac iyo maamuus ku leh dhammaan adduunka oo idila, oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay hoggaan daacadda, laakiin waan arki doonaa ciddii ku guulaysataa madaxweynaha 2026-ka oo 40 sano xiriira hogaamin doona talada dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, talow wiilkani ma noqon doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya 40 sano ee soo aadan?
Cumeer, horta waxaa ku leeyahay, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, haddana hami leh. Hamigaaga marnaba ha ka niyad jabin. Qofka markuu yahay qof rabo inuu wax bedelo, waxay ku qaadataa intaasoo sano, isagoo la caynayo, isagoo loo hanjabayo, isagoo la xirayo, ayuu haddana marnaba ka niyad jabin hamigiisii. Waxaa ku leeyahay marka, hamigaada marnaba ha ka niyad jabin. Midda xigto, waxaa ku dhihi lahaa, niyow, hadda Soomaalidii, khaasatan dhalinyarada, waa kicisay oo waa tustay dhalinyarada in ay noqon karaan hogaamiye. Waxaa ku leeyahay marka, haddii campaignkaaga dalka dibaddiisa aad kasoo campaign gareyn karto, dalka dibaddiisa intaad tagto, haddii ololaha siyaasadda aad halkaa kasoo wadi karto, ani waxaa ku dhihi lahaa halkaa kasoo wad. Kenya imaw, Etoobiya imow, adigo wadamadan dariska aad tag, waayo meeshaas halis waay. Hadda saa maqlaayo in laguu soo dhartaa maqlaaya. Horta Ilaahay beena ka dhigo. Niyow, inta taxadir karta taxadir, Ilaaha kaa qabto. Aniga waa ku wadan hadda dhalinyaranahay, haddaan dhalinyaranahay nin halkaa waa noo saaran tahay, madaxa noo saaran tahay saaxib, waa ku aaminsannahay, indhaha noo furtay. Waxaan inoo sheegtay bal qof dhalinyaraa inuu intuu soo kaco dhihi kara waxaa noqonaya, maxaan ku rahdaay, madaxweyne. Qof dhalinyaro ah waxaana dareensiisay in uu xitaa ku dhiirin kara. Annaga waaba niyad jabsaneenba oo niyaddaa nagala dilay. Marka waxaan ku leenahay ha niyad jabin, garabkaaga nahay, 70% ayaa garabkaaga ah, 30 kale waxay sheegayaan male.